Xigmadaha qaar waxaad ugu baahan tahay noloshaada aasaasiga ah. Mar walba ku dadaal sidii aad caqli iyo fikrad uga heli lahayd hadallada iyo talooyinka dadkii kaaga soo horeeyay dunidan, kadibna aqligaada la kaasho. Maanta waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa xikmadda odhanaysa: saddex arrimood ha samaynin marka aad ku jirto saddexdan marxaladood. Kow, ha jawaabin marka aad xanaaqsan tahay. Xilliga aad xanaaqsan tahay maskaxdaada ma fadhiso. Wax walba oo aad dhahaysana waxaa sabab u ah xanaaqaas. Isku day inaad aamusto markuu qofku kugu dhaho hadallo kaa caraysiiya ama ku guba. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa marka aad xanaaq jawaab ku bixinayso ay afkaaga ka soo baxaan erayo dhibaato weyn u geysta qofka kale ama adiga qudhaada dib kuugu soo laabta. Fadlan marka aad xanaaqsan tahay ha dhihin wax aad ka qoomamayn doonto. Qodobka labaad, ballan ha qaadin adigoo faraxsan. Marka aad si aad ah u faraxsan tahay, wax walba way kula sahlan yihiin, waayo marxaladda aad ku jirto waa mid wanaagsan. Waxay u badan tahay inaad ballanqaaddo wax aadan samayn karin ama awooddaada ahayn. Mar haddii aad ballanta samaysid, waxaa qasab kuugu ah inaad oofiso. Haddii kale waxaad noqonaysaa kuwa ballanta beeneeya ee diinteena ay ka digtay. Intii aad culays isku keeni lahayd, waxba ha ballanqaadin, ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Saddex, go'aan ha gaarin marka aad murugsan tahay. Adigoo murugaysan, weligaa go'aan weyn iyo mid yar toona ha qaadanin. Go'aan walba oo aad qaadato markaad dhibaato ku dhex jirto ma noqonayo mid saxan. Tusaale ahaan, adigoo dhib kala kulmay waxa aad samaysay ama meel aad tagtay ayaa laga yaabaa inaad murugadaada dhexdeeda ku go'aansato ama ku dhaarato inaadan waxaas mar dambe ku noqon doonin. Laakiin markii aad xilligaa adag ka gudubto, waxaa kuu soo baxay inaad degdegtay oo go'aankaas laga fiicnaa. Sidaas darteed ha noqonin qof mar kasta go'aankiisa burburiya. Inta aysan taasi dhicin, iska ilaali inaad go'aan gaarto marka aad murugsan tahay.